Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Juun ay sii gelayso 2, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo mar kale isku qabsaday duqeyntii ka dhacday gobolka Bari ee Mareykanka uu geystay. Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u muuqdaan in la isku haysto xitaa markaasi dilkii loo geysanayay ama dhimashadii argagixisada, arrinkaasi oo dad badan ay la yaabeen. Islamarkaana maamulka Puntland ayaa mar kale ka hadlay duqeyntaasi ka dhacday gobolka Bari ee Mareykanku sheegay inay iska kaashadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba markaasi maamulka Puntland xaggee kasoo galay ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida ama qaabka ay uga hadleen. Iyo taliyo degmo oo maanta lagu dilay dagaal aada u adag ama markaasi aada u cuslaa oo dhacay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dagaalka iyo weliba khasaaraha kala gaadhay labada dhinac. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dhimashadii ugu badneed ee ka dhacday, islamarkaana la dilay taliyihii degmadaasi oo ay dileen kooxo markaasi maleeshiya ah. Xaaladdu faraha ayay ka baxday markaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareenna waxa uu muuqdaa in uu iscasili doono sida xaalku marka uu haatan ku soconayo. Waxaan eegi doonaa wararka kala duwan ee ka imanaya guud ahaan maamulkaasi Koonfur Galbeed oo xaaladii ugu xumeyd ee dhanka ammaanka ah wajahaya, iyadoo ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku suganna ay haatan markaasi bilaabeen inay guud ahaanba ay iskaga gaabiyaan amnigii ay gacanta ku hayeen ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, maadaama ayaan isku fiicnaynba dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay qorsheynayso in ciidamada Itoobiya markaasi ay wadanka ka saarto. Haddaba qof aad is haysaan, wadankiina markaasi aad rabto inaad ka saarto, dowladdiisina aad isku dhacsan tihiin, sidee markaasi daacadnimo kugula shaqeynaya? Waa la yaabka yaalla markaasi maamulka Koonfur Galbeed haatan. Iyo hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye oo la kulmay mas-uuliyiin ka socotay wadanka Turkiga. Iyo waxaan eegi doonaa wixii dhex maray Khaatumo iyo sidoo kale wadankaasi Turkiga mas-uuliyiintaasi ka socotay, iyadoo arrimo markaasi kala duwan ay kasoo baxayaan kulankaasi dhex maray, oo wararka qaar ay tilmaamayaan laga wada hadlay xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale Turkigu inuu doonayo inuu dhameeyo khilaafka halkaasi ka taagan, iyo in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool markaasi haatan la soo daayo. Khaatumo waxaa xogaha qaar ay sidoo kale ku darayaan in ay rabto in guud ahaan maxaabiistaasi dhinacuun guud ahaan loo jiheeyo, maadaama aynan ku filleen dhaqaalahooda iyo howlahooda iyo gacan ku-hayntoodaba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay maamulka Koonfur Galbeed ayaa wajahaya xaaladii ugu adkeyd kadib markii la tilmaamay in ciidamada waddanka Itoobiya ee maamulkaasi gacanta ku hayay muddada dheer ay haatan bilaabeen inay ka gaabiyaan guud ahaanba amnigii maamulkaasi, oo ay inta badan markaasi magaalooyinka iyo caasimadda iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee dowladdaba ay gacanta ku hayeen dowladda dalkaasi Itoobiya ciidamadeeda. Haddaba faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo maanta ilaa iyo caawa markaasi meelo ka mid a ka soconayay magaalada Bardaale, gobolka Baay ay markaasi ka tirsan tahay, kaasoo u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen degmada Berdaale oo ay ku sugnaayeen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu yahay mid xoogan, islamarkaana ilaa iyo haatan uu ka soconaya qeybo ka mid ah guud ahaan magaaladaasi Bardaale, waana dagaalkii ugu xoogan ee magaaladaasi soo mara muddo dheer sida wararku ay tilmaamayaan. Khasaare ballaaran ayaa haddaba ka dhashay dagaalka. Waxaa ku dhintay mas-uuliyiin iyo sidoo kale taliyayaal ciidan iyo askar fara badan iyo weliba dad shacab oo la tilmaamay inay markaasi uu khasaaruhu gaadhay. Waxaana dadka markaasi ku dhintay ka mid ah taliyihii degmada Berdaale, marxuum Aliyow Borow. Taliyaha ayaa waxaa markii hore soo gaadhay dhaawac halis ah, kaasoo uu saacado kadib markaasi u geeriyooday, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkasa. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka, iyada oo gurmadyo ay kala heleen labada dhinac ee markaasi isku haya magaaladaasi Bardaale. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada oo argagax weyn dareemay, maadaama lagu kor dagaalamayo. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo u abaabula markaasi habbeeleed ayaa markaasi horey looga saaray magaalada, waxaana la waday markaasi dadaalo la doonayay in lagu soo afjaro colaad ka taagnayd halkaasi muddaba. Bardaale ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnayd colaad beeleed saameyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan gudaha degmadaasi oo ka tirsan gobolka Baay. Lama oga xaaladdan halka ay ku dambeyn doonto, balse maamulka Koonfur Galbeed oo dhan ayaa loo baqanayaa ama loo cabsanayaa xilligan marka la eego xaaladdu sida ay tahay.
Ciidamada waddanka Itoobiya ayaa ku sugan inta badan markaasi guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Xitaa magaaladan lagu dagaalamayo ee Bardaale waxaa ku sugan markaasi ciidamada dalkaasi Itoobiya. Maanta dagaalkaasi dhacay ee khasaaraha badan geystayna waxaa la tilmaamay inaysan tallaabo soo qaadin ciidamada halkaasi ku sugan, taasi oo muujinaysa in guud ahaan ay ciidamada Itoobiya xilligan wixii ka dambeeya ka shaqeynayaan oo keliya inay sii kala furfuraan Soomaalida ama aanay markaasi si daacada ula shaqeynin. Walow markii horeba ayna daacad ahayn, haddana waxa ay kasii dartay markaasi sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ula dhaqantay markaasi dowladoodii. Ciidan aad is haysaan, dowladdiisii is haysaan, siday markaasi kula shaqeynayaan lama oga, oo waa markaasi arrinka la doonayo in Villa Soomaaliya wax laga weydiiyo. Sidoo kale xukuumadda haatan ka jirta Koonfur Galbeed ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid u muuqata inay colaad iyo weliba kala qaybsanaan keliya ka shaqeynaysa. Waa la ogaa wixii ka dhacay magaalada xarunta u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Baraawe, oo la ogaa markaasi in dagaal aada u xoogan oo halkaa ka dhacay inta ay joogtay markaa xukuumadda Cabdicasiis Lafta Gareen. Dagaalo kale ayaa waxay ka dhaceen gudaha magaalada Baydhabo ee markaasi xarunta kumeel gaadhka ah. Waa saddexdii magaalo ee ugu waaweynaa uguna markaasi xilligan nabadda iyo xasiloonida badnaa ee lagaga tegay guud ahaan xukuumadda Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxay kusoo daraan oo argagixisada laga soo xoreeyay iska daayay intii markaasi lagaga tegay ee maamulkii ka horreeyey uu kaga tegay ayaa dagaalo iyo colaad ay ka taagan yihiin. Sidoo kale magaalada Baydhabo oo xarun u ah ayaa qarka loo saaran yahay kooxihii argagixisadaha ay mararka qaar gudaha usoo galaan. Ilaa iyo haatanna waxay doonaan ay ka sameeyaan magaaladaasi gudaheeda. Ilaa iyo haatanna xukuumadda markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama shaqeynayso sidii doorasho loo qaban lahaa oo maamulkaasi loo badbaadin lahaa. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxa ay xoguhu tilmaamayaan inay kulmeen wakiilo ka socday waddanka Turkiga iyo sidoo kale hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye. Arrimo dhowra ayay ka wada hadleen labada dhinac siday wararku tilmaamayaan. Hogaamiyaha magaalada Laascaanood ayaa waxa uu booqday safaaradda uu Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho, halkaasoo si ballaadhan markaasi ay ugu qaabileen qaar ka mid ah wakiilada halkaasi ku sugan. Hogaamiyaha magaalada Laascaanood ayaa safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Ambasador Alper Aktaş waxa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa safaaradda ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya. Gaar ahaan waxaa xoguhu ay tilmaamayaan inay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda gobolkaasi iyo magaalada Laascaanoodba, sidii markaa Turkigu uu gacan uga geysan lahaa in maamulkaasi lala soo gaaro guud ahaanba arrimo markaasi lagu taageerayo, maadaama maamulkaasi uu curdin yahay islamarkaana dhaqaalo fiican oo ku filan uusan haysanin. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in Turkiga ay ka wada hadlayaan iyo xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Turkigaba in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bal in meel loo yeelo. Maxaabiistaasi waxaa dad badan ay tilmaameen in xitaa laga qaado lacago gudaha Somaliland oo markaasi maxaabiistaasi lagu hayo, oo lacagta haatan lagu hayo waxa la siiyo, cuntooyinka la siiyo iyo sidoo kale guud ahaan gacan kuhayntoodaba waxaa bixiya dadka markaasi shacabka ee reer Somaliland, iyadoo xukuumadda Somalilandna ilaa iyo haatan aysan wax wara ka soo saarin. Haddaba inta markaasi ay sii wadi karayaan dadka ehelka ah ee markaasi maxaabiistaasi ama ciidamadaasi ehelka la ah waa ay kooban tahay. Waxaa la tilmaamay in dadka gacanta ku haya xitaa maxaabiistaasi iyagu iska rabaan inay lacagahaasi guud ahaan loo soo diro oo ay maxaabiistaasina gacanta ku hayaan, maadaama maxaabiistii la biilanayo oo dadkoodii ay soo biilanayaan, islamarkaana iyaguna ay gacanta ku hayaan oo sharaf ay u tahay oo maxaabiis ay hayaan oo aanay cid kale ku aamineynin. Waxaa markaas iyagu u roon inay gacanta kusii hayaan, maadaama xitaa lacagaha lasoo diray xitaa mararka qaar ay wax uga soo hadhayaan oo maxaabiista iyo sidoo kale askarta ilaalinaysaba ay ku wada filnaan karayso. Arrimahaasi kala duwan oo culayska aadka u ballaaran ayaa ka jira magaalada Laascaanood, iyadoo mushaaraadkii kala duwanaa ee xitaa ciidamada Khaatumo u dagaalamaya ee ku sugan jiidda hore aan la bixinin muddo markaasi dhowr bilood ah, sida guud ahaan uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagoo ka hadlay xaaladda ciidamadaasi iyo sidoo kale in gurma deg dega ay u baahan yihiin. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.